Wacan daawadayaal, waa 20-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo goordhoweyd weerar gaadmo ah ku qaaday gudaha dalka Suuriya, iyaga oo halkaasi ku dilay kuna dhaawacay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah askarta Maraykanka. Haddaba halkee ayay markaasi duqeysay Iiraan? Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo goordhoweyd la kashifay qaabka ugu fudud oo ay Iiraan uga caawiyeen in ay weeraradeeda noqdaan kuwo markaa ku bartilmaameysato goobaha muhiimka ah ee saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump oo ku dhawaaqay in saacadaha soo socda ay Iiraan ku qaadi doonaan dagaal dhowr jiha ah, xilli Iiraanna ay ku hanjabtay haddii Maraykanka uu dhulkeeda soo weeraro in iyaduna ay qabsan doonto dowladaha Kuwait iyo Baxreen. Xogahaas ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalku ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo badan uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey ee caalamka. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay gudaha dalka Iiraan, iyada oo war-saxaafadeedku ay baahiyeen warbaahinta ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ciidanka ayaa sheegeen in howlgal la yaab leh oo filanwaa ah ay ka geysteen gudaha dalka Suuriya, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay dowladda Iiraan howlgal milatari ay ku qaado gudaha dalka Suuriya. Iiraan waxay sheegtay in ay halkaa ku burburisay xarun markaa tababar iyo mid howlgallada gaarka ah oo ay Maraykanku ka sameynayeen gudaha dalka Suuriya, waxaana uu weerarku ka dhacay magaalada Altanif la dhaho ee gudaha dalkaasi Suuriya, iyada oo la sheegayo in ay jirto khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ee askarta Maraykanka soo gaartay. Waxay ahayd daqiiqado un ka hor markii Maraykanka uu ku dhawaaqay in askari kale oo markaasi afraad uu kaga geeriyooday duqeymihii dowladda Iiraan, kadib markii diyaarad drone ah ay Iiraan ku weerartay saldhig ay ku lahaayeen Maraykanka gudaha dalka Ciraaq, khaasatan gobolka Erbil, iyadoo halkaasi ay markaa ka dhalatay dhimashada hal askari oo Maraykan ah. Hase haatee hadda khasaare kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in ay jiri karaan dhimasho iyo dhaawac ciidanka Maraykanka ku soo gaaray xarunta howlgallada gaarka ah ee ciidanka Maraykanka ay ku lahaayeen gudaha dalka Suuriya, Altanif magaalada la dhaho. Waxaana ku dhawaaqista war-saxaafadeedkan ay ciidanku ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah sidoo kale ku xaqiijiyeen howlgalkaas askarta Maraykanka lagu dilay laguna dhaawacay in uu aargoosi u yahay howlgalkii ay ciidanka milatariga Iiraan ay ciidanka milatariga Maraykanka ay ku duqeeyeen magaalada Iranshahr ee markaasi ay ku dhinteen qaar ka mid ah askarta ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga. Iiraan waxay sheegtay in ay u soo aartay ciidankeedii looga dilay duqeymihii koonfurta dalka Iiraan ka dhacayay, iyada oo gebi ahaanba burburisay ciidanna ku laysay gudaha dalka Suuriya, halkaasoo xarun howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ay markaasi ku ekeyd. Dhinaca kale, duqeymo culculus ayaa ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe, taasoo ay daqiiqadii hadda u dambeysay ee Iiraan geysanaysay. Kuwait ayaa ku dhawaaqday in nidaam difaaceedadeedu ay la dagaalamayaan lana harjadayaan diyaarado drones ah oo Iiraan ay ku soo weerartay, halka dowladda Baxreenna laga maqlayo dhulkeeda qaraxyo aad u waaweyn oo Iiraan ay ku weerartay diyaarado drones ah oo markaasi ku dhacaya bartilmaameedyo gooni ah oo ay Iiraan markaa ka geysanayso. Waxaana sii socota duqeymaha ay Iiraan ka wado gobolka, khaasatan saldhigyada Maraykanka. Khubarada wax falanqeysa ee arrimaha milatariga ayaa hadda waxay wada qirayaan in Iiraan ay howlgalka qaybtiisa hore ay si adag hadda markaa ula dagaalantay Maraykanka, ayna Maraykanku hadda dareemeen culays ah in Iiraan ay sii burburinayso kaabayaashoodii saldhigyada milatariga ay ku lahaayeen dalalka Kuwait, Baxreyn iyo Jordan, iyada oo dhinaca kale kaydadkii dhammaa ee hubka iyo raashinka ee ciidanka ee saldhigyada Qatar Kuwait iyo Baxrayn iyo Jordan ku yaalay ay Iiraan mar hore markaa kasoo takhalustay. Wadamada qaar ayaa hadda weli waxa ay wadnaha yihiin kuwo farta ku haya. Dowladaha Carabta ayaana dalbaday in lasoo gabagabeeyo dagaalka. Hase ahaatee, Maraykanka oo u muuqda in uu weli markaa dareemayo askartii looga dilay in ay ahayd dharbaaxo xoog leh, waxa uu hadda isku diyaarinayaa howlgal weyn oo milatari kaasoo uu kusii fidin karo dagaalka. Dowladaha markaa taageersan ee gobolka ku sugan waa Israa'iil oo keliya, halka dowladihii Carabta ee markii hore u malaynayay dagaalkan in Iiraan lagu soo afjarayo ay hadda u muuqdaan kuwo markaasi cabsanaya, maxaa yeelay dagaalka oo galay marxalad aad u halis badan. Iiraan howlgalka hadda ay ku dhawaaqday in si gaadmo ah ay gudaha dalka Suuriya uga fulisay, haddii la xaqiijiyo tirada askarta Maraykanka ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay, waxay sare u sii qaadaysaa tirada duqeymaha Iiraan ay askarta Maraykanka markaa ay ku dishay, taasoo samayn karta in ay markaa sii ballaarato duqeymaha uu Maraykanka ka geysanayo gudaha dalka Iiraan. Hase haatee, Iiraan hadda waxay sheegtay in ay u aartay askarteedii looga dilay duqeymihii Maraykanka uu ka geystay dhanka koonfurta. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa hadda la kashifay qaabka fudud oo ay Iiraan markaasi u caawiyeen. Runtii waxa ay Maraykanku xaqiijiyeen duqeymihii ka dhacay saldhigyada Jordan ku yaala ee askarta Maraykanka lagu dilay in ay muujiyeen in Iiraan ay markaasi garab buuxda ka heshay Maraykanka iyo Ruushka, waa Ruushka iyo Shiinaha. Maraykankana waxa uu leeyahay teknolojiyadda Iiraan keligeed kuma ay filneen in bartilmaameedyada ay hesho ee waxaa ka caawiyay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba sidee ayay markaasi loo soo kashifay? Sideese dowladahan ay markaasi Iiraan uga saacideen dhanka bartilmaameedyada hubka, waa bartilmaameedyada markaasi ay rabto in Iiraan ay ka duqeyso si ay khasaare u gaarsiiso Maraykanka? Waa marka koowaade, Shiinaha haddii aanu ku horumarno, waxaa la ogaaday inuu ka taageero dhanka GPS-ka, weliba GPS-ka Beidou Navigation oo ay Iiraan markaa adeegsatay, kaas oo siinaya xogta meelaha ay ku dhici karaan gantaalka si toosa. Waxaana ay Iiraan markii hore kasoo guurtay GPS-ka Maraykanka, laakiin hadda isticmaalka Shiinaha GPS-keeda ee satellite-ka waxa ay Iiraan siisay goob allaala goobtii ay rabto in ay si fudud markaa u duqeyso. Welibana waxaa lagu xiray gantaalaha dowladda Iiraan iyo diyaaradaha droneska qalabyo markaasi GPS oo Shiinaha uu leeyahay. Welibana waxa ay markaasi si toosa ugu dhacayaan meesha markaa lagu idmo in uu gantaalka duqeeyo. Shiinaha marka laga tago, Ruushka waxa uu yahay kan kaalinta weyn ka qaatay awoodda gantaalaha iyo diyaaradaha droneska dowladda Iiraan. Waxa uu ka taageeray dhanka electronic warfare-ka, ayada oo weliba markaa ay siiyeen qalabyo jibsiye ah oo lagu xirayo gantaalka, kaasoo u saamaxaya in aan la jaamgareynin gebi ahaanba gantaalka oo aan laga weecinin bartilmaameedyadiisa, halka sidoo kalena ay ka taageereen qalabyo kale oo electronic warfare oo lagu xirayo diyaaradaha droneska Iiraan si ay saameyn u yeeshaan ayaga oon haba yaraatee markaasi mashquulinta ama jaamgareynta ee Maraykanka iyo qalabyadooda ay ku sameynayaan ay markaasi ka leexinayso, si toosna bartilmaameedka ugu dhacayo. Ruushka intaa keliya kuma ekaanin, waxa uu dowladda Iiraan ka taageeray dhinac kale in ay jaamgareyso gantaalaha cruiska ee Maraykanka kana weeciso bartilmaameedkii loogu talagalay. Waxaana la sheegay inta badan weerarada uu koonfurta Maraykanka ka geysanayay waxa Iiraan ku guuleysanaysay khasaaro in uusan badanin. Waxaa laga yaabaa mid ka mid a gantaalada inuu ka baxsado, hase haatee intooda badan waxa ay isticmaalaysay qalab Ruusha, kaasoo gebi ahaanba jaamgareynaya gantaalaha cruiska iyo kuwa kale ee Maraykanka uu adeegsanaya si looga weeciyo guud ahaan bartilmaameedkii loogu talagalay. Marka Ruushka iyo dowladda Shiinaha Iiraan waxay ka taageereen kaalin aad u weyn, waxaana ay Iiraan adeegsataa GPS-ka casriga ah ee Shiinaha, kaasoo ka caawinaya meesha ay rabto in ay duqeyso, halka ay sidoo kalena adeegsanayso qalabyada wax lagu jaamgareeyo iyo electronic warfare-ka, kaasoo uu siiyey Ruushka, welibana u sahlay maanta in Iiraan awood ay yeeshaan hubka ay ku dagaalamayso. Marka Maraykanka hadda uun ayuu yaqiinsaday in Iiraan ay haysato tiknolojiyadda ugu sarreysay ee Ruushka iyo Shiinaha, taasoo ka dhigtay Iiraan iminka in ay noqoto mid laga adkaan kari waaya. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqonaysaa Donald Trump ayaa goor sii horeysay waxa uu jenaraalada ugu sarreeya ee Maraykanka amray in ay laba midkood u sameeyaan.
Waa saacadaha soo socda in la qaado weeraro dhanka cirka ah, kaasoo ka awood badan kuwii hore, waxaana uu Maraykanka geeyey gobolka Bariga Dhexe, sida la sheegay, laba jibaar diyaaradihii dagaal ee markii hore yaalay. Diyaaradaha F-35S, F-16, F-18 iyo sidoo kale F-22 Raptor ayaa dhammaantood waxaa lagu daabulay gudaha gobolka Bariga Dhexe, halka sidoo kale diyaaradihii hore ee shidaalka ku siin jiray hawada diyaaradaha dagaalka Maraykankana markii hore laga qaaday garoomada Israel, haddase laakiin dib loogu celiyey. Waxaana uu Maraykanku diyaarinayaa saacadaha soo socda in dagaal xoog leh uu kala hortago dhanka cirka dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxaa soo baxday warbixin kale oo la yaab leh, taasoo sheegaysa in Maraykanka uu diyaarinayo in uu dhulka ka weeraro dowladda Iiraan, isagoo ciidamo kumanaan kun ah gelinaya, dagaalna weji ka weji ah la geli doona ciidanka dowladda Iiraan. Arrintan waxa ay suurtagal noqotay markii la ogaaday duqeymaha uu Maraykanka ku burburiyey waddooyinka muhiimka ah ee koonfurta dalka Iiraan iyo inta kale ee Iiraan isku xirta. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda duqeymaha xoogga leh ee Trump uu amray in sidoo kale lagu beegsado bariga, galbeedka, koonfurta iyo guud ahaan markaasi meelaha muhiimka ah ee xiga dhanka marinbiyoodka Hormus ee Iiraan, si gebi ahaanba waddooyinka loo burburiyo, halkaasoo lagu yareynayo awoodda ay markaasi wax garab lagu siin karo ciidanka dowladda Iiraan marka ay ciidanka dhulka ee Maraykanka iyo kuwa kale ee Kurdiyiinta ay galaan si ay ciidanka Iiraan ula dagaalamaan. Marka saadkii iyo waxyaalihii kale ee heli lahaayeen ayaa markaa la xirayaa. Waxaana hadda suurtagal noqotay in Trump optionka labaad, marka laga tago diyaaradaha cirka ee uu saacadaha soo socda bilaabay, in haddana maalmaha ku xigta ay markaasi bilaabi karo weerar dhanka dhulka ah oo uu si toosa ugu weeraro gudaha dalka Iiraan, isaga oo rajeynaya in uu ku qabsado jasiiradda Kharg Island iyo inta badan magaalooyinka u dhowdhow marinbiyoodka Hormus. Marka taa laga tago oo Maraykanku uu sidaasi hadda isku diyaariyey dagaal aad u awood badan, iyadoo Trump uu ku marmarsiyon doono in loo aari doono askartii la dilay, haddana dowladda Iiraan ayaa iyaduna hanjabaad culus soo saartay, taasoo ay ku sheegayso in ay ayaduna qaadi doonto weerar dhulka ah oo ay si toosa ugu geli doonto dalalka Kuweyt iyo Baxreyn. Waxayna Iiraan ku hanjabtay weerarka dhulka ah ee Kuweyt iyo Baxreyn lagu qaadayo in gebi ahaanba lagu qabsan doono saldhigyada Maraykanka ee gudaha dalalkaasi. Waxaa kaloo Iiraan ay sheegtay in askarta Maraykanka ay soo qaban doonto oo ay ku soo guri doonto xabsiyada gudaha dalka Iiraan. Marka labada dhinacba waa laysku hanjabay. Iiraanna waxaa la sheegay in ay haysato hubka hypersonic-ga, kaasoo aaman jirinba nidaam difaacyada hadda ka hortegi kara. Marka Iiraan waxay sidoo kale diyaarsatay ayaa la optionka kale ah in ay duqeyso markabka nuclearka ku shaqeeya ee 10,000 ee ciidan ay saaran yihiin iyo diyaaradaha dagaalka ee 70-ka kor u dhaafaya ee USS Abraham Lincoln, taasoo haddii ay duqeyso ay ka dhalan karayso in Maraykanka awooddiisa kama dambaysta uu adeegsado. Marka xaalka gobolka waxa uu noqday mid cakiran, waana laysku dhaartay. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaa, balse haddii aad inagu cusub tahay channelkan, subscribe dhaho si aad u hesho wararkeennii u dambeeyey uguna degdegsiyada badnaa. Haddana muuqaalkan haddii aadan like inoo saarin oo dhammaadka soo gaartay, like inoo saar si meel dheer u gaaro. Mahadsanideen.